Intaabana daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamiise TV. Wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya qaar ka mid oo weerar dhanka afka ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka ee xilligani kulanka kule magaalada Kismaayo. Wasiir Xasan Maalin ayaana ka mid ah wasiirada xilligani sida weyn aflagaado iyo sidoo kale weerar dhanka afka ugu qaaday mucaaradka dowladda Soomaaliya kulamada uga soconayaan magaalada Kismaayo. Waxa uu sheegay iyadoo Muqdisho ay ka socoto xilligani doorasho inay aadaan Kismaayo, marka ay kasoo laabtaan inay sheegi doonaan, iyo sidoo kale fariin hanjabada inuu si toos ugu jediyey mucaaradka. Qodobka diiradda ayaanu saari doonaa. Qodobka kalena isaguna sida weyn u falanqayn doona waxuu yahay Somaliland oo markii ugu horreysay sheegtay dhimashada iyo sidoo kale dhaawaca ee ka dhashay weerarkii ciidamadeeda iyo sidoo kale dadkii shacabka ku dhex maray toddobaad ka hor magaalada Borama. Haddaba Somaliland ayaa la tilmaamay haatan inay si weyn ula dala dhacayso xalweelidda dhibaatadii iyo sidoo kale xasuuqii halkaasi ay ka geysteen ciidamadeeda. Tillaabooyin aan lagu farxin oo uu qaaday Cabdiraxmaan Ciro, sidoo kalena ay si weyn u cambaareeyeen waxgaradka gobolka Awdal. Maxay yihiin tillaabooyinkaasi? Waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka ugu dambeeya, kooxdaas waxaa soo baxaysa xog weyn oo sheegaysa xilligan inay la wareegeen deegaanka Nuur Dugle, iyadoona la tilmaamaya taasi inay noqotay mid xilligani fashil iyo sidoo kale wejigaba xooggan ku ah dowladda Soomaaliya. Soo dhawaad, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay wasiir Xasan Macalin oo ka mid ah wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa weerar dhanka afka ku qaaday mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya kulanka kule magaalada Kismaayo, isaguna sheegay xilli magaalada Muqdisho ay ka socoto doorasho, doorashadaasina uu ku sheegay inay tahay mid dadweyne, in mucaaradku ay ka hayaamaan Muqdisho iyo sidoo kale inay Kismaayo gaaraan inay tahay arrin fashil. Dhanka kale waxa uu sheegay markay dib uga soo laabtaan Kismaayo inay sheegi doonaan waxyaaba ay Kismaayo u aadeen, taasi oo u muuqanaysa fariin hanjabaad ah. Wasiirka hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Doorasho ma ahan, doorasho looma aadin. Wixii loo aaday ayadaa la sheegi doonaa. Doorasho halkaanay ka socotaa, doorasho halkaanay ka socotaa, dadweynaheeday ka muuqataa, makroofanaday ka muuqataa. Waxaa waaye ayadoo Muqdisho doorasho ka socoto, Kismaayoon doorasho ka soconin, misan doorasho ka dhacaynin, sababta loo aadaayo oo loogu dabaaldegaayo ma garanay. Munaasabadda halkaanay ahayd maanta inay goobtan joogaanay ahayd, si gaar ah weliba dadka ay matalaan inay la joogaan oy kala qayb qaataan oo inay ku hogaamiyaanay ahayd. Marka taas maanta way dhaaftay. Waxaan rabnaa halkooda inay kusoo laabtaan madaxdaas. Waxaan rabnaa dadweyne inay ku hogaamiyaan rabitaankooda, himiladooda inay ku hogaamiyaan. Dadka Kismaayo saas oo kaleeto, muwaadinka Kismaayo joogaahu laftigiisu wuxuu u baahan yahay, kan gobolka Banaadir jooga sidoo kaleeto, iyo gobolka Jubbada Hoose iyo Jubbaland iyo dhammaan gobollada dalka o dhan waxay u baahan yihiin himiladan gobolka Banaadir ka bilaabatay inay wada gaaraan ay u baahan yihiin. Uma baahna shirar la leeyahay waxaa looga hadlayaa aan la aqoonin, uma baahna wax la yaqaano oo la taaban kara halkan ka socda. Kelmadayda ma raba inaan ku dheeraado.
Wasiir Xasan Macalin wuxuu ka mid yahay saaxiibada sida weyn uga agdhow madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Mana jirto ilaa iyo hadda doorashada uu sheegay inay ka soconayso gobolka Banaadir ogolaansho iyo sidoo kale wadar ogol xilligan ay ku dhacayso, iyo sidoo kale in haatan doorashadaasi ay tahay lagana dheregsan yahay inay tahay mid si weyn u kala qaybisay siyaasiyiintii iyo sidoo kale xilligan inay laisku raacsaneen doorashadaasi magaalada Muqdisho xilligan ay ka wadaan ee haatan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Isaguna xilligan agar wadanadeedu ka mid yahay. Marka la fiirsho, lagu fiirsho miisaan iyo sidoo kale xilligan cil caafimaad qabta ma jirto xisbi xilligani muuqda awoodna kuleh magaalada Muqdisho oo xilligani doonaya inay la baratamaan xisbiga madaxweynaha dowladda Soomaaliya JSP. Dowladda Soomaaliya waxay ka shaqaynaysaa magaalada Muqdisho. Doorashada xilligani ay wadana ay tahay waa mid xisbiga madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya awoodu leeyahay, marka laga soo tago xisbiya yar oo xilligan u muuqanaya waan wax codada iyo sidoo kale wax saameyna xilligani ku lahayn dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho xilligani doorashada ka socoto. Wasiirku waxuu sidoo kale sheegay in si weyn qaar ka mid ah madaxda xilligani mucaaradka, isagoo u dhigaya reer ahaan kuwa kasoo jeeda goobka Muqdisho, inay ahayd dadkood inay la dareen noqdaan, inay la joogaan, in la weydiin doono markay dib uga soo laabtaan magaalada Kismaayo. Arrintaa naftirkeedu waxay xilligani siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno ka mid ah aqoonyahanno iyo sidoo kale waxgarad Soomaaliyeed ku sheegayaan inay tahay hadal aan sax ahayn, maadaama caasimadda dalku xilligani tahay caasimad u dhexaysa iyo sidoo kale cid gooni ah xilligan inaan loo tiirin karin. Laakiin maalmihii ugu dambeysay siyaasiyiinta Villa Soomaaliya xilligani ee la shaqeeyay iyo sidoo kale kuwa xilalka sare ka iyo dowladda Soomaaliya waxaa looga barta hadalla u muuqanayey inay ku ololeynayeen iyo sidoo kalena si weyn xilligan uga horkacsanayeen arrin weyn oo la xiriirta inay si weyn magaalada Muqdisho ugu tiirinayaan reer iyo sidoo kale qoys. Shirka magaalada Kismaayo waa shir xilligan mucaaradka dowladda Soomaaliya uga arrinsanayaan ayaa iyo sidoo kale mustaqbalka dowladda Soomaaliya ka biyey diidideeda doorasho xilligan loo dhan yahay iyo sidoo kale qorshe doorasho laisku raacsan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, tusaale haddii aan usoo qadanno, 2019-kii, 2020-kii, 21-kii ilaa iyo 22-kii intii doorashadu ka dhacaysay Kismaayo, ololo xoogan ayuu ka waday habeenii maalinba, isaga iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xilligan xilalka haya. Wasiir Xasan Macalinna ka mid yahay waxay usii safrayeen magaalada Kismaayo. Xilligaasi Kismaayo waxay ka raadinayeen inay ka sameeyaan midnimo mucaarad iyo sidoo kale awood mucaaradku halkaasi uu ku yeesho. Arrintaas ayaan ahayd mid ay sida weyn uga shaqaynayeen, sidoo kale mid ay dardargelinayeen.
Maanta isla intii ayay raadinayaan mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya, isla intii shalay ay ka shaqeynayeen mas-uuliyiinta ee dowladda federaalk Soomaaliya. Maanta shalay markii mucaaradka hayeen intii ay ka shaqeynayeen ayay iyaguna maanta ka shaqeynayaan. Waana arrimo isu muuqda xilligan inay yihiin kuwa isbarkan. Qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta, cuqaasha, waxgaradka iyo sidoo kale qoyaanka Soomaaliyeed intaba waxay caddayn iyo sidoo kale markhaati madoonto toosa u yihiin arrimaha iyo sidoo kale tillaabooyinka soconaya. Waxaana si weyn u muuqataa dhammaan mardhaqaaqyada iyo sidoo kale tillaabooyinka muuqanaya siyaasiyiinta iyo sidoo kale sida xilligan xaalku yahay. Maalmihii ugu dambeeyena waxay muujinaysaa dhammaanba arrimahaasi inay yihiin kuwo si weyn u iftiiminaya sida dowladda federaalka Soomaaliya tillaabooyinka qorshayaasha iyo sidoo kale arrimaha muuqanaya ay yihiin, iyadoona si weyn loo ogsoon yahay sida maanta xaaladdu ay tahay iyo sidoo kale dalku maanta sida uu kala ququban yahay. Laakiin wasiirku taasi uma muuqata soo joogitaanka xafiiska madaxweyne Xasan, muddo kordhin iyo sidoo kale in xisbigiisu xilligan uu noqdo midka sida weyn u hogaamiyo gobolka Banaadir ayaa ah midda xilligan sida weyn uga muuqata wasiirka. Qodobka halka haddaan uga gudubno qodobka xiga, maamulka Somaliland ayaa la tilmaamay tillaabo uu qaaday hogaamiyaha maamulkaasi inay noqotay mid ay si weyn ugu hor yimaadeen waxgaradka iyo sidoo kale weliba aqoonyahanada gobolka Awdal. Somaliland ayaana si rasmi ah u sheegtay in 19 qof oo shacab ah ay ku dhinteen, ilaa in ka badan 214 kalena ay ku dhaawacmeen banaanbaxyadii dhowaan ka dhacay magaalada Borama, halkaasi xasuuq ay ka geysteen ciidamada Somaliland. Somaliland dhimashada 19-ka waxay si weyn ugu hor yimid waxgarad, aqoonyahano iyo sidoo kale siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Awdal. Waxay ku sheegeen taasi inay tahay mid aan xilligan xaqiiqo ahayn. Waxay sidoo kale gebi ahaanba ku yimaadeen xilligani dhaawaca oo ay Somaliland ku sheegtay 214, waxayna ku sheegeen taasi inay tahay iyadana been abuur kale. Arrimahaas waxay ku sheegeen inay yihiin kuwa xilligani marnaba aanan xaqiiqo ahayn, sidoo kalena xilligan ay ku sheegeen inay tahay arrin aan marnaba sax ahayn. Waxay sheegeen intaasi dhibaatadu inay ka badan tahay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale xukuumaddiisuna xilligan ay ka shaqaynayaan qarinta xogta rasmiga dhibaatadii iyo sidoo kale mashaqadii ka dhacday gudaha magaaladaasi. Haddii si weyn laisu weydiiyo 19 qof inay xilligani sida Somaliland warka xilligan ay soo saartay haddii loo raaco meel cidla ay ku laayeen ciidamada Somaliland, iyaduna waa arrin xilligan aan wanaagsaneyn iyo sidoo kale mid muujinaysa inay tahay arrin qalada iyo sidoo kale mid aan marnaba sax ahayn. Tallaabadana waxay si toosa xilligan u muujinaysaa inay tahay Somaliland tallaabo ay si weyn ugu dedegtay iyo sidoo kale mid aan marnaba xilligan sax ahayn. Taa Somaliland tallaabada ay qaadeen iyo sidoo kale arrimaha muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka shaqeeyeen mas-uuliyiinteeda iyo sidoo kale dhibaatadii ee ka dhalatay buuggii ee lagu soo bandhigayey gudaha magaalada Borama ee xerka Ciisaha ee dhibaatada intaasi le ka dhalatay inaysan ahayn arrin ku eg. Sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro ayaa maalmihii ugu dambeeyey bilaabay in ciidamado badan uu ku daburo qaybo badan oo ka mid ah gobolka Awdal. Waxaana sidoo kale la tilmaamaya in gobolka Awdal iyo sidoo kale Saylac intaba la tilmaamayo in hogaamiyaha ee dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle maalmihii ugu dambeeyey isaguna uu ka waday dhaqaaqyo iyo sidoo kale maleeshiya dalkaasi ku hubeynayo. Somaliland ayaana si weyn uga soo horjeedaa taa, ayaana la tilmaamaya inay tahay midda xilligan ee si weyn u muujinaysa xiriirka Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti oo aad u sii xumaanaya. Ismaaciil oo la tilmaamay fargelinta iyo sidoo kale dhibaatada xooggan ee xilligan uu ku hayo ee deegaanada Somaliland ay ku sheegayaan aqoonyahanada, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale bulshada qaybada kala duwan ee kasoo jeeda deegaanada Somaliland inay tahay arrin aan marnaba sax ahayn. Waxay sheegayaan Jabuuti faragelinteeda dhibaatada iyo sidoo kale maleeshiyaad ee xilligani lagu hubeynayo gudaha deegaanada Somaliland inay tahay arrin aan marnaba sax ahayn. Cabdiraxmaan Ciro ayayna si weyn xilligan u sheegeen inay laga marmaan tahay inuu tallaabo xooggan qaado. Laakiin dhanka kale Cabdiraxmaan Ciro ayaa xilligan wajahaya culis aad u xooggan iyo sidoo kale fashilo xooggan uga imaanaya gobolka Awdal. Waxaana arrimahaasi dhammaantooda muujinayaan sida xilligan ay u dhaqmeen mas-uuliyiinta ee Somaliland iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro in si weyn xilligan loogu dhaleecaynayo inuu gebi ahaanba 19 qof usoo kooba xasuuqii, iyadoona isbitaalada iyo sidoo kale waxgaradka, aqoonyahanka iyo sidoo kale siyaasiyiinta reer Borama ay sheegayaan in dibadbaxyadaasi iyo sidoo kale xasuuqii ciidamada Somaliland ay ka geysteen magaalada Borama ay ku geeriyoodeen in ka badan 40 qof. Waxayna sheegayeen inay taasi tahay xilligan midaasi weyn ay u xaqiijiyeen isbitaalada iyo sidoo kale goobaha caafimaadka. Waxayna sheegeen Somaliland in u muuqatin tiradaasi hoos u dhigtay 19 ay kusoo koobtay, halka dhaawacna 214 ay ku sheegtay inay tahay iyadana waxba kama jiraan. Arrimaha waxay ku sheegeen inay yihiin kuwa xilligan marnaba aana sax ahayn, arrimahan caddayn iyo sidoo kale kuwa xilligani muujinaya inay yihiin dhibaatooyin iyo sidoo kale qorshayaal gurracan. Maalmihii ugu dambeysay ayayna ku sheegeen inay ahaayeen kuwa si weyn u muujinayay tillaabooyin cad iyo sidoo kale qorshayaal si weyn u iftiiminayay inay jireen arrimo iyo sidoo kale tillaabooyin aad u xooggan, iyagoona ku sheegaya dhammaanba arrimahaas inay ahaayeen kuwa bannaanka keenayay tillaabooyin iyo sidoo kale taadiyaad weyn. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya Somaliland dhibaatadii, tacdiyadii iyo sidoo kale xasuuqa halkaasi ka geysatay in Cabdiraxmaan Ciro ay ahayd isagu inuu tago magaalada Borama, waa sida ay xilligani sheegayaan aqoonyahanada iyo sidoo kale siyaasiyiinta halkaasi ka soo jeeda, inuu isagu ka shaqeeyo sidii halkaas uga abuuri lahaa isfahan dadka halkaasi lagu xasuuqay eradooda, inuu kulamo la qaato, tillaabo inuu ka qado saraakiishii iyo sidoo kale xubnihii hogaaminayay ciidamadii xasuuqa geystay. Intaba ma jirto, Cabdiraxmaan Ciro tillaabooyinkaasi ma qaadan. Laakiin xilligan inuu tirada hoos u dhimay iyo sidoo kale inuu dhaawac iyo sidoo kale dhibaato halkaasi midadkii iyo sidoo kale xasuuqii ay ka geysteen ciidamadiisa hoos u dhigo ayay ku sheegayaan inay tahay tillaabaan marnaba saxayn. Waxay dhammaanba arrimahaasi ee xilligan ku sheegayaan inay yihiin arrimo dhaawac iyo sidoo kale fashil xooggan xilligan ku keeni kara hanaanka ee dowladnimada iyo sidoo kale tilaabaada xooggan. Waxaana dhammaanba arrimahaasi xilligan muuqataa Inay yihiin kuwo maanta si weyn u muujinaya dib u dhacyo iyo sidoo kale fashilaad weyn inay ku keeni karaan, iyadoona dhammaanba arrimahaasi xilligan ay yihiin kuwa si weyn meesha uga saaraya tallaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo xilligan bannaanka yaalla. Waxaana maalmihii ugu dambeysay si weyn usoo baxayay dhaqaaqyo iyo sidoo kale tillaabooyin aad u xoogan, iyadoona dhanka kale xilligani bannaanka imaanayaan qorshe kasta iyo sidoo kale fashil kastoo xilligani ka dhex jira gudaha deegaanada Somaliland. Xukuumadda Cabdiraxmaan Cir ayaa iyadu ku doodaysa inay jirto faragelin gobolka Awdal ay ka wada dowladda federaalka Soomaaliya. Mas-uuliyiin xilligani kasoo jeeda deegaanada Somaliland ayaana ku sheegaya in muddooyinkii ugu dambeeyey ay sii kordhayeen faragelinta dowladda Soomaaliya ka hayso gobolka Awdal, iyo sidoo kale halkaasi dowladda Soomaaliya xitaa inay ka abaabulayso arrimo ay ku sheegeen inay yihiin maleeshiya beeleedyo iyo sidoo kale dhibaatooyin ay doonayso halkaasi inay kula dagaalanto Somaliland. Dhibaatooyinkaasi ayayna sheegeen inay yihiin kuwa dibudhac iyo sidoo kale fashil xooggan xilligan ku keeni kara Somaliland horumarka nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida xilligani ka jirta. Qodobka ugu dambeeyana diiradda saari doonana waxa uu yahay wararaatana soo dhacay ayaa sheegaya in kooxda AS ay gudaha u galeen deegaanka Nuur Dugle, iyadoona la tilmaamay in deegaankaasi laga xoreeyey kooxda AS 4-tii Nofembar sanadkii 2022-kii, oo hadda laga joogo 3 sano iyo 14 maalmood. Waxaana halkaasi dhowaan booqday madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan, iyo sidoo kalena muuqatay arrimo badan oo halkaasi si weyn looga sameeyey 3 sano kahor. Horumar aad u xoogan in mar kale muuqato in kooxda halkaasi AS ay gudaha u galeen halkaasi, iyo sidoo kale in deegaanka Nuur Dugle la tilmaamayo inuu xilligani noqday mid si weyn ee haatan wararka halkaasi ka imaanaya ay sheegayaan in dagaal xoogan uu ka qarxay, iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya inay banaanka uga baxeen deegaankaasi, weliba sheegayso ee dowladda federaalk ee Soomaaliya xilligani saraakiil ka mid a sida noo xaqiijiyeen inay jirto xeelad ciidan iyo sidoo kalena aysan jirin deegaankaasi inay gebi ahaanba baneeyeen ee ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa si toos oo muuqata dowladda madaxweyne Xasan maalmihii ugu dambeeyey deegaano badan oo ka mid ah Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo sidoo kale ee gobolka Hiiraan, degmooyin iyo sidoo kale weliba deegaano inay si toosa uga baxeen gacanta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrimaha ayaana lagu sheegaya inay kusoo aadayaan xilli ay si weyn haatan aqoon-yahano iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka mid ah maamulka Puntland ay sheegayaan wadadallo u dhexeeya kooxdaas sidoo kale ee dowladda federaalk ee Soomaaliya mas-uuliyiinteeda inay jirta, iyo sidoo kale arrimahaas inay yihiin kuwo maanta si weyn u iftiiminaya xaalada dib u dhac iyo sidoo kale dhaawac xoogan xilligani keeni kara. Waa maalmihii ugu dambeeyey si weyn usoo baxayey arrimo dhibaatooyin iyo sidoo kale dhaawac weyn arrintaasi ku keeni kara, iyadoona dhanka kale ay si weyn usoo baxayaan tillaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal ee xilligani iftiiminaya inay jirto dowladda federaalk Soomaaliya wadadaladaasi, walow ay dowladda federaalk Soomaaliya arrintaasi ay xilligani gebi ahaanba ka biidiiday, sidoo kalena ku sheegtay waxba kama jiraan. Deegaan la xoreeyey 2022-kii in dib loogu laabto muddooyinkii ugu dambeysana dowladda Soomaaliya deegaana dhuminayso, dalkan ay xilligani sheegaysa inay ka qabanayso doorasho, waa mid xilligani kaafiya sidoo kale kala dheeriya, waana mid ay ku sheegayaan qaar badan oo ka mid ah aqoonyahanada iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn uga hadla inay tahay arrin xilligani fashil iyo sidoo kale dhabarjab weyne ku noqonayso dowladda Soomaaliya. Dowladdu misargaal min madaxweyne, min wasiir iyo sidoo kale cid kastoo xilligani ka mid ah sistamka dowladnimada Soomaaliya waxay mashquul xogan xilligani ku yihiin ee ka shaqaynta mudaxileedka madaxweynaha dowladda Soomaaliya sidii loo kordhin lahaa muddo kordhin iyo sidoo kale doorasho aan heshiis lagu hayn intaba. Intaa ayaanu kusoo afmeerana daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo aragtidiina qaybtaas waxaad noogu reebtaan. Sideed u aragtaan deegaanka Nuur Dugle oo 2022-kii 4-tii bishii ee Nofembar laga xoreeyey kooxda AS inay maanta mar kale ay gudaha u galaan deegaankaasi? Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida imaanaa la kulanta dambe xiisan.